Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Axada oo Isniin ay soo gelayso, 31-ka bisha Mey sannadka 2026, oo ku beegan 14-ka bisha Dulxija sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada markale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waa ciidamada Suudaan oo qarka u saaran inay gacanta ku dhigaan magaalo istaraatiiji ah oo ku taal xadka Itoobiya, halkaasi oo dagaal culus ay ka socdeen maalmihii lasoo dhaafay. Weerar baabuur loo adeegsaday oo dhimasho iyo dhaawac sababay oo Israa'iiliyiin lagula eegtay magaalo ku taal Daanta Galbeed ee la haysto. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Iiraan oo si cad u sheegay inaysan ku jirin waxyaabaha laga wada hadlayo arrimaha niyuka dalkiisa. Iiraan oo la sheegay in ay howlgelisay 59 ka mid ah 69 xarumaha gantaalada laga rido ee dhulka hoostiisa, kuwaasi oo waxyeella ay ka soo gaartay dagaalkii dhowaan dhacay. Iyadoo iska horimaadyada u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil ay sii xoogaysanayaan, warbaahinta Israa'iil ayaa shaacisay in qaar ka mid ah madaxdii deegaanada ku teedsan xadka Lubnaan ee dagaalku uu saameeyey ay dibadaha u baxeen xilli dagaal iyo colaad lagu jiro. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay gaarigan wuxuu soconayaa kunkii kilomitir inuu isticmaalo 1 litar oo shidaal ah. Shidaalka ay u dhaqaalaynaya hadda ayaa leeyihin. Sheeko cajiib ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Suudaan, halkaasi oo lagu soo warramayo in dagaallo xooggan ay ka socdaan gobolka Niilka Buluuga. Dagaaladan ayaa lagu soo warramayaa sidoo kale in ciidamada dowladdu ay qarka u saaran yihiin inay la wareegaan magaalo istaraatiiji ah. Guddoomiyaha magaalada Kurmaak ee gobolka Niilka Buluuga ah, Cabdulcaati Maxamed Alfaki, ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida ee Suudaan ay ku dhow yihiin inay gudaha u galaan magaaladan istaraatiijiga ah ee ku taal xadka Itoobiya, kadib horumar militari oo ay ka sameeyeen jihooyinka dagaalka ee gobolka. Alfaki ayaa u sheegay warbaahinta in ciidamada dowladdu ay burburiyeen difaacyadii ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF ee ku sugnaa deegaanada Xalab, Albaraka iyo meelo kale oo ku hareeraysan Kurmaak, taasi oo sahashay in ciidamadu sii xoojiyaan cadaadiska ay saarayaan magaaladaasi. Wuxuu ku eedeeyey RSF inay si nidaamsan u burburiyeen magaalada Kurmaak, gaar ahaan cisbitaalada iyo xarumaha adeegyada bulshada. Sidoo kale wuxuu sheegay in suuqa weyn ee magaalada, dukaamo, guryo iyo hanti gaar ah la bililiqaystay intii ay socdeen dagaalada. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in ku dhowaad 15,000 oo qof ay ka barakaceen magaalada una qaxeen waqooyiga magaalada Damazin ee caasimadda gobolka Niilka Buluuga. Wuxuu xusay in maamulka gobolka uu diyaar u yahay, islamarkaasna uu diyaariyey xarumo lagu soo dhoweeyo dadka barakacay, islamarkaasna lagu daabulayo gawaari iyadoo la eegayo baahidooda aasaasiga. Dhinaca kale, ilo militari ayaa sheegaya in ciidamada Suudaan waa berigii maanta oo Axad ahayd ay gaareen deegaanka Al Zurayba oo dhanka galbeed ka xiga Kurmaaka, kadib markii RSF ay la kulantay khasaarooyin naf iyo qalab isugu jira, taasi oo ku qasabtay inay dib u gortaan kana baxaan magaalada. Ciidanka Suudaan ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay kordhiyeen howlgallada ay ka wadaan gobolka Niilka Buluuga ah. Talaadadii ayay ku dhawaaqeen ciidamadu inay la wareegeen deegaanada Abudala, Cali.
Washabo iyo Umshankha, iyagoo sidoo kale qabsaday Albaraka, Karinkan iyo Dukaan kadib dagaallo culus oo ay la galeen RSF. Gobolka Niilka Buluuga ah ee xuduudda la leh Etoobiya iyo Suudaanta Koonfureed ayaa muddo bilaah waxa uu ahaa jiid dagaal oo xasiloonidan ay ku yar tahay, balse waxaa mar kale uu bedelayaa in markaa jawiga juqraafi ee dagaalkana uu ku imaanayo isbeddel, maadaama RSF inta badan ay gacanta ku haysay gobolkan, laakiin hadda ciidamada dowladda ayaa la sheegayaa inay si weyn ugu sii siqayaan magaaladan istaraatiijiga ah. Waa tahay, waxay ku soo kordha arrimahan waynu arki doonaa. Iska horimaadyada Xisbullah iyo Israa'iil u dhexeeya ayaa sii xoogaysanaya. Arrin cajiib ah ayaa soo baxday saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa la leeyahay mas-uuliyiin badan oo ka tirsan madaxda deegaanada ku teedsan xadka Israa'iil iyo Lubnaan ayaa gebigood waxa iskaga baxeenba Israa'iil. Haddaba aynu eegno warka amuurtan la xiriira. Shabakadda wararka Israa'iil laga leeyahay ee Wola ayaa maanta waxay daabacday in qaar ka mid ah madaxda degmooyin ku yaalla waqooyiga Israa'iil ay ka baxeen Israa'iil kadib markii ay sii xoogaysteen weerarada gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xisbullah ku beegsanayso deegaanada u dhow xadka Lubnaan. Warbixinta ayaa lagu sheegay in shan mas-uul oo hogaamiya deegaano si toosa ugu jira khatarta dagaalka ay u safreen dalal dibadda ah, iyagoo ku maqan howlo ama booqashooyin wargeyska oo ku tilmaamay kuwo aan deg deg ahayn, xilli gobolku wajahayo xaalad amni oo sii xumaanaysa. Warbixintu waxay sheegtay in Shamuun Guata, madaxa golaha deegaanka magaalada Ma'alot Yosef oo ay hoos yimaadaan 22 deegaan oo ku yaala janta galbeed, uu hadda ku sugan yahay magaalada New York. Sidoo kale Amit Sovar oo ah madaxa golaha deegaanka Merom Hajaliil oo ku dhow xadka Lubnaan ayaa isaguna dalka dibaddiisa waxaa la sheegay inuu ku maqan yahay. Waxaa kaloo wararku intaa ku darayaan in duqa magaalada Nahariya, Ronen Marley, uu u safray Baarliin si uga qayb galo munaasabadda xiriirka mataanaynta labada magaalo, waa Baarliin iyo Nahariya, halka duqa magaalada Karmail, Moshe Koninski, uu sidoo kale ku sugan yahay caasimadda Jarmalka. Bogga wararka ee Wola ayaa intaa ku daray in Beni Ben Mufhar, madaxa golaha deegaanka lagu magacaabo Mivaot Haharimon, uu isna u safray dalka Griiga muddo haatan dhowr maalmood laga joogo. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in ay sii kordhayso xiisadda amni, iyadoo maalmihii lasoo dhaafayna deegaano ka mida waqooyiga Israa'iil la sheegay in dadka lagu wargeliyey in ay feejignaan sameeyaan saameynta dagaalka awgeed. Waxbarashadana waxaa la fasaxay ardaydu inay yimaadaan fasalada, cabsi weyn oo laga qabo gantaalada Xisbullah. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa inay dhalisay su'aalo waaweyn oo la isweydiinaya oo la xiriira sidee bay ku dhici kartaa mas-uuliyiintii deegaanadan inay ka baxaan Israa'iil ama ay ku maqan yihiinba safar, iyadoo dadkii deegaankana dhibaato culus ay ku jiraan. Waa hagaag. War kale oo arrimahan la xiriira haddii aynu eegno, telefishinka Kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu ka hadlay in Israa'iil ay daraasad ku samaynayso suurtagalnimada in si weyn loo qoto dheereeyo loona ballaariyo howlgallada militari ee ka socda Lubnaan. Warbixinta ayaa sheegtay in ciidamada Israa'iil ay ka fiirsanayaan kordhin weyn oo lagu sameeyo tirada joogtaynta weerarada ka socda Lubnaan, kuwaasi oo ay ku jiri karaan in la beegsada xitaa magaalada Bayruut. Telefishinku waxa uu soo xigtay ila amni oo sheegay in tillaabooyinka xiga ay hadda marayaan heer go'aan qaadasho ah, iyadoo la tilmaamay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu qaadan doono go'aanka ugu dambeeya ee ku saabsan baaxadda iyo wakhtiga la bilaabayo howlgalkan cusub. Waxaan gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan. Weerar loo adeegsaday baabuur oo goordhowta ka dhacay deegaan ku yaal daanta galbeed ee la haysto ee dhulalka Falastiiniyiinta ayaa waxaa la sheegayaa waxyeela inay soo gaartay Dad Israa'iiliin ah oo gaariga la jiirsiiyey. Waxaa kaloo idiin haynaa warbixinta ku saabsan gantaalada Iiraan ee dhulka hoostiisa laga rido oo war cusub oo ka soo kordhay iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Laakiin aynu ku hakno qadar xayeysiina. Mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixinno qoraal ah, warar, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Intaan u gudbin wararka Iiraan iyo Maraykanka la xiriira, waxaynu eegaynaa war goordhowta soo baxay oo la xiriira weerar baabuur loo adeegsaday oo ka dhacay daanta galbeed ee la haysto ee dhulalka Falastiiniyiinta. Ugu yaraan afar qof ayaa lagu soo warramayaa in ay ku dhaawacmeen weerar gaari loo adeegsaday oo saacada ka hor ka dhacay waqooyiga magaalada Hebron ama Khaliil ee koonfurta daanta galbeed ee la haysto, sida ay sheegeen adeegyada gurmadka degdega ah ee Israa'iil. Warka ayaa waxa uu sheegayaa in afarta qof ee dhaawacantay laba ka mid a xaaladoodu ay aad u liidato. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in qof lagu tuhunsan yahay ama lagu eedeynayo inuu fuliyey weerarka in la dilay, qofkaasi oo ka soo jeeday magaalada Hebron, iyadoo ciidamada Israa'iilna ay bilaabeen howlgallo amni oo ballaarana oo laga wado magaalada taariikhiga ah. Dhacdadan ayaa ku soo beegmaysa xilli daanta galbeed la haysto ka socdaan rabshado iyo isku dhacyo ku dhowaad maalinla ah oo u dhexeeya ciidamada Israa'iil oo garab siinaya dadka deegaameynta looga sameeyey ee Israa'iiliyiinta dhulalka Falastiiniyiinta iyo dadka Falastiiniyiinta, waxaana isku dhacyadu ay xoogeysteen bishii Oktoobar, markaasi waa 2023-dii oo uu bilowday dagaalka Marayka Gaza. Waa hagaag. Xiisadda Iiraan iyo Maraykanka wararkii ugu dambeeyey haddii aynu qooraansanno. Xogay wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Caraaqiji, ayaa hadal cusub waxa uu ka jeediyey arrimaha la xiriira wadaxaajoodada ay la leeyihiin Maraykanka. Caraaqji ayaa waxa uu sheegay in ay socdaan isdhaafsiga fariimaha ee dalkiisa iyo Maraykanka. Caraaqji waxa kale uu sheegay in qiimayn ay ku samaynayaan arrimaha ugu dambeeya iyo xiriirada ay la leeyihiin Maraykanka iyo hindisayaasha la isdhaafsanayo. Isagoo ka hadlayay wadaxaajoodadaasi, Caraaqji waxa uu carabka ku adkeeyey inaan weli la gaarin go'aan rasmi ah, waxaana uu tilmaamay in xitaa aan la samayn karin qiyaas iyo qiimayn, laakiin wax walba ay ku xiran yihiin in la go'aamiyo markaa in heshiis la gaari karo. Waxa uu yidhi haddii heshiis aan la gaarin, wixii ka horreeya intaasi waa mala awaal. Goor sii horreysay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanka iyo Iiraan ay ku dhow yihiin heshiis wanaagsan, waa sida hadalku uu yidhi, isagoo ku dooday in dalabkiisa keliya uu yahay in Iiraan aysan yeelan hub nuclear ah, isla markaasna ay tahay in Iiraan ay ogolaato arrinkaasi. Dhinaca kale, Ismaaciil Kawsaari oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Iiraan ayaa sheegay in wadaxaajoodada socda ee u dhexeeya Tehraan iyo Washington ay hadda diiradda saarayaan joojinta dagaalka iyo ka hortagga weerar kale oo mustaqbalka dhaca, isagoo xusay in arrinta barnaamijka nuclearka aanay mar dambe ahayn mid laga wada hadlo. Kawsaari oo xubin ka ah guddiga amniga qaranka iyo siyaasadda dibadda ee baarlamaanka Iiraan ayaa u sheegay telefishinka Russia Today ee Ruushka laga leeyahay in qodobka nuclearka laga saaray ajandaha wadaxaajoodka Maraykanka. Wuxuu sheegay in wadahadalladu hadda xoogga saarayaan ka hortagga dagaal cusub, bixinta magdhow la siiyo Iiraan, xaqiijinta bixitaanka ciidanka Maraykanka ee gobolka iyo qaadista go'doominta badda ee lagu hayo dekedaha iyo maraakiibta Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, Kawsari ayaa muujiyey shaki ku saabsan suurtagalnimada heshiiskaba dambaysa, isagoo sheegaya in inkastoo wadaxaajoodadu ay socdaan, weli aan la gaarin natiijo muuqata oo la xiriirta arrimahani. War kale oo colaadda Iiraan la xiriira iyo Maraykanka, telefishinka CNN ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxa uu baahiyey, isagoo adeegsanaya xog dayax gacmeed, in Iiraan ay dib u furtay 50 ka mid ah 69 marin oo laga galo 18 xarumood oo gantaalada laga rido oo dhulka hoostiisa ah, kuwaasi oo ay weerara ku qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil intii uu socday dagaalka. Warbixintu waxay sheegtay in Tehraan ay hadda diyaar u tahay inay mar kale riddo tiro badan oo gantaallo riddadoodu ay dheer tahay oo lagu beegsanayo Israa'iil iyo dalalka kale ee Bariga Dhexe, kadib markii si degdeg ah dib loogu furay baqaaradii iyo xarumihii lagu aasay hubka. Khubro la hadashay CNN ayaa waxay sheegeen in sawirrada dayax-gacmeedku ay muujinayaan siday u xadidan tahay saamaynta ololihii duqaymaha ee Maraykanka iyo Israa'iil, iyadoo Iiraan ay adeegsanaysay cagafcagafyo iyo gaadiid culus si dib loogu furo goobaha laga galo gantaalada, meelaha ay ku kaydsan yihiin iyo meelaha laga rido. Waa tahay. Hadda marka arrinta waxay u muuqataaba hal bacaad lagu lisay wax allaale wixii duqayn la waday. Waxaa leeyahaba Iiraan haddayba diyaar u tahay inay dagaal kale sii qaado. Xaaladdu markaa ma sahlana. Waa hagaag. Wixii ku soo kordha arrimahaasi wararkayaga dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaynu idin haynaa sheeko ku saabsan gaariga loogu talagalay inuu dhaqaaleeyo shidaalka. Waxaynu ka warqabnaa adduunyada dhibaato dhaqaale inay ka jirto iyo shidaal la'aan meelaha qaarkood, sababtuna ay tahay dagaalka Bariga Dhexe ka socda. Hadda waxaa leeyahay waxaa la soo saaray gaari ku shaqaynaya 1 liitar oo shidaal ah, 1000 kilomitirna soconaya. Waa arrin cajiiba. Haddaba aynu eegna sheekadan iyo waxa laga qoray. Horta gaarigu waa gaari caynkana, sawirkiisa cajiib, gaari uu ekaa bahal baad moodaa. Kooxa arday injineera ah oo ka tirsan jaamacadda Brigham Young ee ku taal gobolka Utah ee waddanka Maraykanka ayaa soo saaray gaari tijaabo oo lagu magacaabo Super Mileage, kaas oo 1 liitar oo shidaala ku safray qiyaastii 907 kilomitir, taasi oo ka dhigaysa mid ka mid ah gaadiidka ugu shidaal dhaqaalaha badan ee ab la farsameeyo. Gaarigan waxaa loogu talagalay tijaabooyin iyo weliba tartamada hufnaanta shidaalka. Culayskiisa wuxuuba gaarayaa oo keliya 49 kilogaram. Dee loorba ayaa markaasba ka culus. Waxaa laga sameeyey maadada carbon fiberka loo yaqaan. Miisaankiisa waxa uu leeyahay baa layidhi aad u yar oo qaada 30 mililitar oo shidaal ah, taasi oo ku filan inuu ku socdo qiyaastii 32 kilomitir ka hor inta aan la buuxin taangiisa. Gaarigan waxaa loo dhisay ka qaybgalka tartanka loo yaqaano Shell Eco Marathon, halkaasi oo kooxaha ku tartamaan isticmaalka shidaalka ugu yar. Gaarigani wuxuu gaari karaa xawaare ugu sarreeyana wuxuu yahay inuu saacaddii jari karo 37 kilomitir. Inkastoo aanu ku habboonayn isticmaalka maalinlaha, mashruucan ayaa muujinaya sida naqshad fudud iyo hufnaan sare ay u yarayn karto isticmaalka shidaalka. Waaya waddamadii Carabta ayagoo awalba dhibaato ah haystay oo dagaal haystay ayaa haddana shidaalkooda loo yimid. Gawaari cadceed ku shaqaysa, kuwo kaloo shidaal badan aan isticmaalayn. Adduunyada markaa maxay noqon kartaa haddii la gaaro 50 sano ama 100 sano kadib? Isweydiin ayay mudanta arrintaasi. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii. Aana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.